Mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeeday maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa ka dhacay xaafadda Xeradhigtii hore. Mudaharaadkan oo ay isugu soo bannaan baxeen maato, caruur, danyar, arday ayay ka cabanayeen in dowladda hoose dhulkii Xeradhigtii hore iibisay dad ganacsato ah, kuwaasi oo iyana burburiyey guryihii maatadaasi, haatanna aanay haysan meel ay degaan, carruurtooduna ay wax ku bartaan. Waana kuwaan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaannu ku leenahay meel sida dadka bini'aadanka ahi wuxuu iibsado, wuxuu iibso meel xalaala oo iibso, oo xalaala iibso, ama imika halkanna reerkiinni ku keeno dee Somaliland iyo reerkiinnana tan madaxa isugu geli.
Ka codsanaynaa dowladayada sharafta leh, waxaanu ka codsanaynaa hana soo gaadho madaxweynaha, hana soo gaadho. Waanu haysanaa anagu dhulkayagii, meelaanu carruurtayadii cidlay fadhidaa, alaabtayadii cidlay quban tahay. Meelaanu shirkadaha laga
Shirkadda horumarinta laga qaaday lacagteedii ha qaadato.
Ha qaadato. Shirkadda waxaanu weydiisanaynaa ninkii lacagi ka gashay ee yidhi lacag baa iga qaaday, uma soo doonan kartid. Mee odaygii halkan taagnaa? Kaalayda ka hadal halkan.
Ninka dhulka iibsaday waa kuwan kuwa dhulka iibsaday. Waa tuug.
Tuugta xaaraan cunta weeye. Dadweyne wixii siiya masaakiin, agoomo, dadkii dallayda ahaa guri daara muu taaban, buulashayadii buu jajabiyey iyo sadaqadihii oo alaankaa daadsan. Imakana waanu tusaynaa. Waxaan kaa codsanayaa meeyna
Ramax, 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 Ramax. Annagu kuma jirno, waanu ku dhalay annaga habartayada intaan leeg eeradani waan ku dhashay halkan, soo xadartay maaha. Wax adeerkay baa lahaan jiray, adeerkay baa lahaan jiray, soo xadartay maaha. Halkee uu soo maray in libe waxaan idinku idhi, waxaan isku dhiminka meesha soo maartaan. Wallaahi oo bilaahi oo tolosta faraan noqotay. Haddaydaan sidaa u dhaamin, sida u dhaamin haadhadee, waa la isku dhimanayaa. Dawladii jiri mayso, shicibna jiri maayo baan ku idhi sidaa.
Waa la is cunayaa.
Waa la is cunayaa, waa la isdhaqaya, waa la isqoqoosaya. Maatadii waa saa u daadaatan. Maatadii waa saa u kala quban, sidaa u kala quban. Maalin walba intay caloolo waaweyn dhigdhigaan oo halkan ay ku cunaan turbada, inay saa isu soo waxeeyaan. Ma doonayno anagu, ma doonayno, ma doonayno. Waxaanu doonaynaa, waxaanu doonayno, dooni mayno, dooni mayno. Rimaaxna dooni mayno, dooni mayno. Haddaba cadowgooda ha u jabeen, aabbahoodna ha waseen. Urur dilaaca baanu nahay, maatadii laga daadiyey baanu nahay waddanka. Maatadii laga daadiyey baanu nahay, xeradhig la baabi'iyey dadkii ku dhashay baanu anagu nahay. Kuma jirno, kuma jirno, anagu kuma jirno.
Geesta kale, waxay maatadani cod dheer ku sheegeen mas-uuliyiinta ay u tirinayaan in ay bililiqaysteen dhulkii maatadaasi, iyagoo mid mid u magacaabay, waxayna u sheegeen sida.
Waa ina Muraad, waa maxay haytay, waxa weeye Khadar Nuux, Khadar Nuux, waa Cali Barre, waa Badha Saabka Hoob Ramaax, Ramaax xoghayaha. Miyaanu xodayayn xoghayuhu?
May, waa mayr ku-xigeenkaas.
Xoghaya weli maan arag. Intaasaan ku leekaaday, halkaasaan Burcaan ku dhashay. Weli ma arag, weli ma arag rag kaleba yeelkooda. Weli ma arag nin aha qasnajiya oo maxay haytay u haya Somaliland, u haya, u ah maxay haytay xoghaye oo shacab eryanaya maan arag.
Intii mudaharaadkaasi socday ayaa iyana waxaa meesha soo gaadhay dadkii ay dowladda hoose ka iibisay dhulkaasi, iyagoo la soo galay sawaxan iyo hub ay ka mid ahaayeen bakoorado, balse dadweynihii goobtaasi ku mudaharaadayay ayaa kala hortegay dhagaxaan iyo mudaharaad hor gelin. Gebagabadii, maatadii goobta ku sugnayd waxay si cad u sheegeen in ay kala duwan yihiin xildhibaanada, oo ay qaar maatada u doodaan, qaarna ay yihiin calooshada u shaqaystayaal. Waa siday hadalka u dhigeen, waxaana ay mid mid u magacaabeen xildhibaanada garab taagan maatadaasi. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda uu garwadeen ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa moogan arrintani khilaafka badan dhalisay. Washeebe Cumar Ismaaciil Sheebe Sheekay, magaalada Burco.